Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha. Ka waran adigoo noloshaadu isku kaa dul saaran tahay, waxba kaa khaldanayn, noloshaadu habbi iska tahay, waxyaalo kala duwanna aada naawilaysid, niyeysan tahay, amalkaaduna yahay amal fiican, yacni yoolkaadu yool fiican uu yahay, aada is leedahay kan xaqiiji sanadkan, sanadka ka dambeeya kan xaqiiji, noloshaan gaar, tan gaar, tan samee, tan samee, horumarkan gaar, adigoo qorshaha ku socda, noloshaa ku socda, hal mar arrintii hadday isbedesha ka waran oo madaxii hoos maro, cagtii iyo ciribtiina ay kor marto? Ibtila imtixaan markaas ah oo musalsal ah, silsilad ah ku daba dhigta. Laga yaabaa adiga mararka qaarkood arrintaas inaad sabab ku leedahay, laakiin si dadban aadan fahansanayn. Waa arrin aada iyo aada u dhib badan oo aan la qiyaasi karin. Qadiyadda Daawuud ee walaalkaasi dhiban ee Maraykan jooga, ee bilaa sharciga, ee bilaa hoyga, ee yacni noloshiisii uu halkaa ka watay ay noqotay nolol maantay aada iyo aada dhammaanteen uga xunnahay sida yacni arrintu ku dambeysay. Ee labadii cunug ee uu dhalay ama wiilkii iyo gabadhii uu dhalay kadib laga masaafuriyo dalal kale, dal kale oo Yurub ku yaala, Sweden la geeyey. Gabadhii markii dambe ay isdishay. Yacni mashaakil badan ay iska daba imaadeen, iska daba imaadeen. Markaan arkay wiilkii oo la waraystay, laga soo warramay gabadhii iyo geerideedii iyo inay dhab tahay inay isdishay, arrimaha noocaasa aan arkay, waxaan jeclaystay halka kan in aan muuqaalkan idinkula wadaago. Wiilka si fiican aan u dhagaysta. Horey waxaynu u maqalnay oo inoo yidhi walaal Daa'uud in caruurtiisii loo soo maray, kadibna dowladda Maraykanka lagu dacwooyey, kadibna la maxkamadeeyey, sanado badanna xabsiga kusoo qaatay, xabsiguu dhibaato kala kulmay, kadibna sharciga laga ceshaday, kadibna banjoog uu noqday iyo dhuljiif uu noqday, mashaakil badan ay iska daba imaadeen. Halkaasna waa xanuuno badan ka qaaday. Labadiisii cunug, wiilkiisii iyo gabadhiisii oo Maraykan keensadayna, kadibna la tarxiilay oo loo tarxiilay hooyadood oo Yurub joogta, Sweden. Kadibna uu ka war helay in gabadhii isdishay waa dambe. Ilaa markii la qaaday asagiina xabsi iyo maxkamad halkaa uu aaday, xiriirkoodii iyo maqalkoodii waa go'ay, sanado badan ay kala maqnaayeen. Kadib waxaa loo sheegay gabadhii inay isdishay. Wiilkii aan waraysigiisa marka dhageystay, waraysiga wiilka markaan dhageystay, arrin weyn baa ii soo baxday, arrin aanan filanayn aynoo soo baxday. Hadallada wiilka iyo waxyaalaha uu sheegayo markaan dhagaystoon arkay, wax aanan filayn, aanan xataa maskaxdaba qaadan kari weyday ayuu ku hadlay wiilka. Horta walaalkan Daawuud dhibaatada uu soo maray Ilaahay hooga booga dhayo hana ka saaro. Nolol kala duwan buu soo maray wiilku, yacni caruurtu, wiilka iyo gabadhu. Mar waxa aan la noolayn buu yidhi ayeyday. Xilligan ayeyday la noolaa waa xilligii iigu farxadda badnayd buu yidhi. Ayeyday ima canaanan jirin, imana dili jirin, bal in lay dilay diidi jirtay, ayadaa i difaaci jirtay buu yidhi. Ilaahay ayeydaas hadday dhimatana ha u naxariista, hadday nooshana Allaha barakeeyo. Dowr labaadaan soo qaatay buu yidhi, noloshayda Etoobiyaan ku soo qaatay, taas cadaabka halkaasuu iga bilaabmuu yidhi. Eedaday oo aabbahay ayaa i dili jirtay oo aabbahay la dhalatay, eedadiis ayaa i dili jirtay buu dhaha. Aad bay ii dili jirtay oo cadaabi jirtay buu, qolba intay igu socoratay i dili jirtay. Kadibna Maraykan baan imid buu yidhi. Maraykanna in yartii hore aan joognay baa xoogaa farxada arkay buu yidhi, laakiin kadibna dhib baa iyo abuse baa ii bilaabmay buu yidhi. Gabadha sababta isku dishay markaasay ii soo baxday sababta isu dishay. Qof weyn oo qaangaar ah oo muslima maanta inuu go'aansado inuu isagu naftiisa sabab u noqdo, maxaa keeni kara walaalayaal? Waayo waxaa la yidhaahdaa haddii ay taraakumto dhibaatooyinku iska daba imaadaan, dhibaataa ku haysatay xal umaada helin, mid kala ka daba timid, xal umaada helin, intu kala ka daba, qofkii waa qarxaya. Wiilkan hadda oo dee nool oo wiilka hadlaya ayaanan ka cabsi qabaa, anigu cabsi qabaa. Ilaahay ha badbaadiyo wiilkaas yarka. Waayo dhibkii gaaray muuseyga ama aabbaha Daawuud wuxuu ka qaaday depression aada u weyn, maskaxdiisaa tagtay. Qofku markuu dhibaato badan maro maro, buufisaa ku dhacaya, dadkaasaa kugu diray, dadkaasaa kugu diray, saanaa kugu diray, dhibkaasaa hadda uu ku noolyahay. Horeyna anigu aan ugu sheego, waxaan ku idhi maskaxiyan saan u degtid una qiyaastid noloshu meeshay kaa jirtay iyo meeshaad ka timid, isquraan saar, quraan Waayo maskaxdaadii wax weynaa gaaray. Horaan ugu sheegay aniga walaal Daawud. Wiilka wuxuu yidhi markaan Maraykan tagnay, aabbaheen dhibaato nagu bilaabay, wuuna dili jiray. Wuxuu weliba mar sheegay inuu mar madaxa ka daqray isagoo dhiigiina guriga uga tegay. Kuma socon karno qaacidada ah waalidku gartiisuna gar, gardarradiisuna gar. Kuma socon karno. Maraykan baad joogtaa Daawud, aad timid, aad u soo tahriibtay, saad shaqo uga heshid, carruurtaadaad keensatay, kadibna waad dilaysaa. Maraykanna waad joogtaa, matuuladaad ku dhalatay, meeshaad yani xorriyadda ku haysataad joogtaa. Maraykan qajaf yar haddii waalidka ilmaha gaarsiiyo, waalidkaas waa u dhammaatay. Ma waadan akhrisan Maraykan, Maraykan baad joogtay, Maraykan baad joogtay. Midda kale, ilmo intaa la eg oo laga yaabaa agtaada intii hore inaysan kusoo korin, oo laga yaabaa abuse inay soo mareen, oo laga yaabaa dhibaato kale iyo qacmo kale inay soo mareen, meeshaad dejin lahayd, meeshaad ka farxin lahayd, meesha ilmaha waa lala saaxiiba. Anigu aad baan u necbahay gacan ilmaha disha, aad baan u necbahay, noocu doona ha noqdo. Ilmahaada fiiri, wuxuu ku leeyahay Soomaaligu, ilmuhu waa inuu kaa cabsadaa buu ku leeyahay. Ilmaha cabsidaadu maxay u taraysaa haddaadan uga tegin hadal uu ka cabsado? Haddii jooggaadan maalintaad joogtid lagaaga cabsado, berri haddaad dhimatay ilmahan maxaa uga tagtay? War ilmuhu waa tarbiyad, waa saaxiib, waa naxariis baa la baraa. Berri markay aad dhimatid ay dhahaan aabbahay baa tan iiga tegay, hooyaday baa tan iiga tagtay, anfacday. Laakiin haddaad cabsi ay kaaga cabsanayaan nolosha, adiga gacantaada ka cabsanayaan, ay waxna ku diidaan waxna ku ogolaadaan, berri markaad meesha ka baxdo, tii alla kuu timaado dhimatid, maxay samayn karaan ilmahaas? Soo wuxuush aad bulshada kusoo dhex daysay oo cabursanaa soo maa? Abuse badan bay labadan ilmood, gabadha iyo wiilka, la kulmeen, la kulmeen, la kulmeen, la kulmeen, la kulmeen. Aabbihiina waa ugu sii daray markuu siduu wiilku sheegayo, aabbihiina ugu sii daray markuu Maraykan imaado, isagoo Maraykanka ugu sii daray, ugu sii daray, ugu sii daray. Dhib baa imaaday marka, gabadhii waa isdisha marka, waayo dhibkiisii haystay bay xal weyday, mid kale xal weyday, waa lasoo tarxiilay, Maraykan kuma noqon karaan, halkaanaa la keenay, waxaysan filayn nolol bay la kulmeen, xarag bay xiratay, waa isdisha. Waayo waxaa iskaga daba yimid jawaano murugo iyo stress iyo rafaad iyo culays iyo cadaab ah. Cid ka neefisna ma jirto, waalid garab siiyana ma jirto. Aabbihii wakaasa waabuu soo habaarayaa. Haddana diyaar ooma ahan Daawuud wiilkiisaas maanta inuu badbaadsado, yani haddii Alla kuuran yahay uu la heshiiyo, wuu la tirsanayaa sidiisoo kale usoo. Subxaanaka yaa rabbi, waxaan ka cabsanaya marka wiilkaas inuu maro gabadhu meeshay martay, Ilaahay ma mariye, ayaa ka cabsanayaa. Daawuud hadda siduu u dhaqmayo xaaliyan, siduu u dhaqmayo isaga laftirkiisa khalad marka waa meesha waa ku leeyahay. Dhibku waa dhacay, sabab kastoo timaadaba. Maraykan anoo jooga, wiilkayga ama gabadhayda ayaan waa garaacay, dhiig baa ka yimid, shaqadan ka tegay, waa ka aaday, waa ka tegay gurigii, ambalaasoo wacday, boolis baaba daba socdaba, yaa ku dilay? Aabbahay baa saana yeelay. Bas waa u dhamaatay, ku dhamaatay, khalaas, arrintu waaba soo xirantay, waa lagu soo qabanaa, maxkamadda lagu geyna, xabsa lagu geyna, sharciga waa lagala noqonaya haddii la rabo. Khalaas, waaba ku dhamaatay. Hadhow ma dhihi kartid ilmahaygaa laygu diray, xaggay ka dhacday, waa laysu adeegsaday. Ilma adigu aad dhibaataynaysid ma ku aamusaya oo haddana meel laga saacideynayo joogo, haddana waa weyn. Meesha qalbiyan u dhisi lahayd, meesha abiyuuska kale uu sheeganayo ee intaas eedadii soo dili jirtay aad ka mayri lahayd, aad ka mayri lahayd, aad ka mayri lahayd. Marka khaladka waxbuu ku leeyahay Daawud sida muuqata, khaladna khalad laguma saxo. Ilmahana waxaa laga yaabaa waxaan inaysan filaynba oo aabba in yacni keliya laga canaanto inay arrintu ku dhammaan lahayd ayayba malaynayeenba. Meesha xabsa inuu imaanayo, dacwo imaanayo, tarxiil imaanayo, waxaasoo dhan imaanayo maysan ogeyn. Marka Daawud halkan fariintan uga diraya waxa weeye middaas inuu maskaxdiisa soo ceshado oo isquraan saaro oo barnaamijkan barahan bulshada uu hadda ku khafiifay oo hadba qof abaarayo, qof hadba ku dhagan yahay, inuu joojiyaan jecla. Wiilkaada badbaadi Daawuudo, walaal, wiilkaada badbaadi. Qadarka Ilaahay hadduu ku qabsaday raalli ku noqo, habaarka jooji, dhibaatada kale jooji, cuqdada kale jooji. Intaas masaa'ib ka badan ayaa dadka ku dhaca, laakiin wiilkaada badbaadi. Gabadhaada qabrigeedii waa lagu tusay, wixii dhan waa lagu xaqiijiyey, khalaas way dhamaatay, Allah u naxariisto. Wiilkaana badbaadi. Marka wiilkaan badbaadso, waxaa ku badbaadin kartaa sidoo isagu tilmaamay in aabanimo tustid. Weligii aabanimo ma arag buu yidhi, naxariisteedaan ka rabaa bas, waan iscafino, khaladkaana waa leeyahay, isna waa leeyahay buu yidhi. Sirtaan iyo arrimahan haweeneyda ama gabadha soo bandhigtayna aad baan ugu mahad celinayaa ee la yidhaahdo Hanna ama Hana, ee tagtay intay isxilqaantay qabrigii gabadha iyo meeshay ku aasan tahay, tagtay wiilkii raadisay oo soo wareysatay, wax daah saarnaay oo la ogeyn oo aan la fahansanayn bannaanka soo dhigtay. Khayr Allah siiyo gabadhaas ama haweeneydaas, Ilaahay ka ajar siiyo. Wax fiican bay samaysay, waxay isu xilqaantay wax weyn, arrin weyn bayna soo bandhigtay.
Xuquuq badan bay bannaanka soo dhigtay, dulmi badan bay ka hortagtay, islaax badan bay hadda samaynaysaa, isku dayeysaa wiilkaas iyo aabihiis inay yacni heshiiyaan oo isfahmaan oo wixii ay dhammaadaan. Halkaasta waxaa ka dareemaysaa baaba iyo balaanbalka qoyska iyo dhibaatada haysata inay carruurtiisa u galeen. Aabbaha iyo yacni qaanuunkiisii markuu tuuladiisa, magaaladiisa, dalkiisa ku noolaa si uu fahansan yahay, uu qurbaha la tegay, uu rabo inuu halkaa ka hirgeliyo. Waa dhibaatada waxa keenaya wey. Waa inuu fahmaa meeshaas ilmaha xataa qaylo aan loo ogolayn qaylo. Faham la-aantii qaanuunka qurbaha ka jiray Soomaali aysan fahmin dhaqankeenii sida ilmaha loola dhaqmi jiray ama aniga layla dhaqmi jiray ama adiga lagula dhaqmi jiray inaan doonayno ubadka inaan ola dhaqanno, waxaa keenaya kala tagga qoyska, yacni kala shakiga labada kala tagay, isximinta, ilmihii waa kugu diraysaa, ilmihii waa kugu diraya. Waxa waa waxa galaaftay nolol badan oo ubad ay lahaayeen. Qaarna way isdileen sida gabadhaas, qaarna nolol cadaabay ku nool yihiin, stress bay qaadeen, qaarna kooladayba dhuuqayaan, waa dabajiif. Waxaasaa keenaya waalid kala fogaaday, guri baaba'ay, meel aan Ilaahay layskaga cabsan, meel aan Rabbi looga baqin, nolol aan Ilaahay looga cabsan baa ubadka wada galaafatay. Runtii marka wiilkan uu ka sheekeeyey waxyaalihii ka qabsaday Maraykan iyo aabihi waxlu ku dhaqay, aad baan u naxay, waan yaabay, madaxaan gacanta saar, see ku dhici kartaa? Yani Maraykan anoo jooga see ilmahayga u dakri karaa ama u dili karaa? Xataa waxaan aninkaa see xataa haddaan xaq u leeyahay inaan canaantooda, laakiin meeshaan joogo xaggee anaana duntay? Maraykan ma asaga inta kuu yimid gurigaada kugu yimid kugu xukumay? Maya, dhulkiisii baa tagtay, dhulkiisana qaanuun baa ka jira. Qaanuunkiisaas haddaadan ku dhaqmayn, bey'addaas aadan masaa'ibka ka jira aadan ka hortag samaynayn, iskaga soo tag. Maxaa ka doontay? Qof walbaan la hadlaya, maxaa ka doonta? Shaqo uga doonatay, maxaad uga shaqaysanaysaa? Haddana waxaan rabaa inaan waxaygii hore aan watay inay igu qufulnaadaan ku dhaqmaan. Dee halkaasaa kuu dambaysa, xabsi baa kuu dambaysa, marka dambe sharcigaa lagaa ceshanaya. Marka waxaad fahantaan walaalayaal, meeshaad u socotaan waxa ka jira fahma. Dhaqamada aan wadano ee qallafsan, waalidku gartiisuna gar, gardarradiisuna gar. Waxaas ma adduunkan kama shaqeeyaan hadday annaga meeshan nooga shaqaynaysa. Dhibkii ku dhacay buu sas ka qaaday Daawuud, maskaxdiisina waa isbedeshay, ubadkiisiina wax aysan filayn bay dee sameeyeen. Marka siduu wiilku sheegay, khaladkana way wada lahaayeen. Marka gabadhii qabrigeediina waa la geeyey, waa la soo xaqiijiyey, khalaas, Ilaahay u naxariisto, hadal badan mooma baahna. Yacni shaki baa ku dhacay Daawuud, shaki. Xataa wadaad muslima oo gabadha wareysanaysay oo ka warramaya inuu gabadha isaga aasay uu ka warqabay ayuu leeyahay, maanaad garanaysaa? Yani maanaa sidii asagoo dhinac kale la jiro asaga kasoo horjeeda, yani buufsaa ku dhacay, macnaha xanuunkay maskaxda keenaya. Marka wuxuu u baahan yahay asaga laftirkiisa daryeelid gooniya, qur'aan saar iyo la tacaalid iyo maskixiyan, yani dhakhtar xataa markay noqoto cilmu nafsiga iyo psychologiga, qof ah inta lala kulmiyo maskaxdiisa in wax badan laga saaray u baahanta. Daruufta marka qoyskan haysata waa daruuf aada u weyn oo dee haddii maanta la xisaabiyo dhinacyo badan ka imaanaysa. Marka wiilka in la badbaadiyo wey, wiilka in la badbaadiyo. Dadkayga ma garanaya wey, xataa magac kalaa ugu qoran ba, magaca yani aabbaha magac kale wey, gabadha qabrigeeda ku qornaa aan daawado arkay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala islaax iyo wanaag ha dhex dhigo. Allahuma aslix lana fi duriyaatina, kuwo iscafiyo isku soo noqdana Allah ka yeelo. Waxaa laga yaabaa dhaba fiican inay u furto Daawuud. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.